Nin kastoo meeshaan fadhiyo walaalkiis iyo walaashiis iyo hooyadiis oo maqan oo matala waa ballan qaadee, soo maahan? Diinta Islaamka iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aanaga raacaynaa. Haddaa hogaankii aan ahnay, culummadiina waa naga dambeysaa. Inaan guulaysano ayaa rajeynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu caleema saarayay, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Allamagan Maxamuud Hiraab. Guddoomiye Yaasiin Daahir Warsame ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan oo ku qabsoontay jawi nabdoon ayaa waxaa kasoo qayb galay dhaqanka beesha Allamagan, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha daahfuray soona dhaweeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka guddoomiye Yaasiin Daahir Warsame, nabadoon Abuukar Guuleed Afrax.
Allaahu annagu waxaan inkaga tegi doonaa dardaaran iyo duco. Marka hore waxaan leeyahay hawsha aad qabateen ee quruxda badan ee aada guddoomiyaha ku xulateen, eed isku xidhanteen, eed ku tashateen, mid aad ku liibaantaan, reer Allamagan ku liibaanaan, aad ku horumartaan, Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib waxaan inkula dardaarmaa dhalinyaro sida shaqadiinnu u ekaato, tawfiiqdiinna, midnimadiinna, isla shaqayntiinna, qaaraan uruursigiinna, iska warqabiddiinna, isxariirintiinna, sida ay u ekaato ayay reer Allamagan u ekaan doonaan. Intaasaan inkula dardaarmaynaa, waana idiin ducaynaynaa.
Dhankooda dhaqankii iyo xubnihii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Allamagan Maxamuud Hiraab, mudane Yaasiin Daahir Warsame, iyagoona kula dardaarmay guddoomiyuhu inuu horumar iyo badhaare beesha ku hogaamiyo.
Waxaan rajaynayaa dadka sidaan oo kalea markay isu yimaadiin waxaa waaye in qalbi midaysan ay isu keenaan si ay u sameeyaan waxtar iyo kulan midaysan oo wax dheef leh oo arrin leh oo kalsoonaan leh. Sidaas ayaan ku ballamaya, aan ku dardaarmayaa odaynimadeyda, waana mahadsantihiin.
Hawahay mataqaanaa Yaasiinna Ilaahay ha garab galo. Haddaan labadiisii waalid waa nooshahay, mid waa aniga, midna waa hooyadiis. Yacni kama xumin, waa u ducaynaynaa, adinkuna u wada duceeya inuu xilkaas yacni mataqaanaa garab Ilaahay ku garab galo oo yacni mataqaanaa waxuu ahay laga dhowro wixii yacni mataqaanaa waxuu ahay maaragtay dhibaya, Ilaahay ha ka dhowro, inuu isaguna yacni mataqaanaa xilkaas garabka saaro meel kastay la tagtaba, waxuu ahay maaragtay geed gaaban iyo geed dheer inuu u fuulo oo cadaaladda ka shaqeeyo.
Walaalayaal, horta midnima maxay tahay? Aan isweydiino. Midnimadu waa wadajir, isku duubni waayo. Midnimadu macnaheeda guud ahaan saas waaye. Maxaan ka helaynaa faa'iid oo faa'iide ah midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida? Maxaan ka helaynaa, walaalayaal? Waxaan ka helaynaa nabad iyo xasilooni aan ka helaynaa. Waxaan ka helaynaa inaan ka hor tagno kala qaybsanaan iyo khilaafaad.
Qofkii Alle iyo Rasuul rumaysan iyo maalinta aakhiro qaraabada ha xiriiriyo, qofkaan rumaysnayna ha iska gooyda. Idan waxaa isku xiran inaad mu'min ahaato iyo inaad qaraabada xiriiriso, waa isku xiran yihiin, kalama dhacaan. Haddaad qaraabada xiriiriso dee mu'minaad, haddaad mu'min noqotana ahlujannaad noqon. Qofaa mu'mina janno ma gelaya. Haddaa goysana iimaan ma lihid, haddaa iimaan lagaa waayana ahlu naaraad noqon dee. Marka man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo uusan goynin. Idan qaraaba xiriirintu muhiimadda intaas la egay leedahay. Haye.
Wuxuu ku fekeray ninka cilmi lahaa inuu ninka kale cilmiga baro, ninkii tabar darnaa inuu ninka tabarta daran oo taakuleeyo, kii murugeys kii faraxsanaayna inuu kii murugeysanayo oo dhiirigeliyo. Saa la aligeeda meesha waxaa ka soo baxay dad walaala oo wada kobacsan, dhammaantoodana u socda mustaqbal qurux badan inay dhistaan si jiilkooda beritool ay u noolaan nolol qurux badan. Intaa kadib warka siima dheereynayo, idinkoo mahadsan waqtigaan ugu socon. Intaa kadib sheekada xigmadeeda waxay tahay, annaga markaan ka fikeri lahayn maanta, markaan dhihi lahayn xikmadda xigmadeeda waxay tahay guusha qoyska. Guusha qoyskana waxay ka bilaabataa marka aan ka fakarno annaga inta aan dhihi lahayn aniga. Aad iyo aad umahadsantihiin, weligan wada jira insha Allahu tacaala, guuleystaa ilahi, umahadsantihiin.
Dhammaan waa soo dhaweynayaa. Anigu waxaan ka tirsanahay dictoorada meeshan kolley kaligaa ka umalaynaa, Cabdiweli Cali Mire Guuleed Cabdulla Waaweyne. Marka insha Allah waa soo dhaweynayaa arrintan, waa arrin aan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Jiilba jiil aan u gudbino tolida walaaltinimo, aan adkayno, tixgelin iyo tanaasul aan ku dhaqanno. Dhashii reer Almaga Nuuro waxaan leeyahay tolnimo aan kala goyin, tolnimadeennu ha noqoto taaj, taariikhdeennuna ha noqoto tusaale. Jiilba jiil ha u gudbiyo tolnimo aan kala goyin, taageero aan kala harin, tolnimo aan kala goyin, taageero aan kala halin, tali iyo tixgelin aan dhammaan, insha Allah.
Gaara waxaanu la dardaarmayaa hoggaanka la doortay oo Yaasiin iyo Cabdirasaaq iyo Caasha oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn ayaan maaragtay la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay howl badanaa idin sugaysa. Dadkaanu waa dadkiinnii, meel cidlahaad wax ka bilaabaysaan. Waxaa la rabaa waxaas aada hadda maanta qaadeen oo bilowdeen inaad gaarsiisaan meel la idinku xasuusto, ummaddana horumarkeeda aad ka soo jeedaan, horumarkeeda iyo wanaaggeeda horseeda, insha Allah. Shacabkeennan waxaan leenahay, odayaasha dhaqanku maanta talo unbay hayaan maahana wixii tigaada iyo wixii xooga iyo wixii dhaqdhaqaaqa waxaa laga rabaa bulshada inteeda kale oo dhallinyarada ugu horeyso. Waxaana laga rabaa inaan hoggaankaas dhallinyarada taageerno, talo siino, isku xirnaan badanna aan qabanno. Dhallinyaradaas wax badan, shaqooyin badana u yaal, system shaqay abuurteen, system shaqo ayay abuurteen. Systemkaas shaqada ay abuurteen inaan kula shaqaynaan u baahannahay, insha Allahu tacaala.
Gunaanadkiina waxaa madasha soo gunaanaday guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Allamagan Maxamuud Hiraab, guddoomiye Yaasiin Daahir Warsame, isagoona kaga mahadceliyey cid kasta oo madashan kasoo qayb gashay. Dhanka kalena waxa uu goobta ka sheegay ahmiyadda ay leedahay xiriirinta ehelka.
Meeshaan waxaa iskugu nimaadnay inaan ku gudanno amar ka mida amarada Allah subxaanahu wa tacaala uu baxshay oo nagu amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badane, asaga ayaa nooga naxariis badan nafteenna, awlaaddeenna, waalidkeenna, qaraabadeenna, sababtoo ah wuxuu nagu amray inaan qaraabadeenna isxiriirno, taas oo anagu dan noo tahay. Amarkaasaa maanta gudaheennaa ma iskugu imaanin wax kale, iskugu imaanin, Ilaahay dartiisaa iskugu imaadna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa." Martabadda koowaad markuu Ilaahay dhaha halii caabudo oo aniga caabudo markuu yidhi, wuxuu ku xujiyey labada waalid in loo asxaan falo. Martabada saddexaadna wuxuu ka dhigay qaraabada. Waxaa isku dardaarmaynaa in qaraabada aan xiriirino, Ilaahay dartiis aan u xiriirin, Ilaahana amray. War ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Gacantaa la taago. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Ilaah markhaati waa ka tahay. War ballan ma tahay? Nin kastoo meeshaan fadhiyo walaalkiis iyo walaashiis iyo hooyadiis oo maqan oo matala waa ballan qaadee, soo maahan? Diinta Islaamka iyo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aanaga raacaynaa haddaa hoggaankii aan ahnay, culummadiina waa naga dambeysaa, inaan guulaysano ayaa rajeeynaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Allamagan Maxamuud Hiraab ayaa laga filayaa inuu noqdo mid isku wada bulshada Allamagan, isagoona guddoomiyuhu ku sifoobay hoggaan daacada, bulsho midaysan iyo tol tayeesan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.